Laakiin aniga Qadar ahaan waxaan aaminsanahay dagaalka inuu jacayl ku dhisan yahay.
Jacaylkaba Dagaal ku dhisay.
Dagaal buu ku dhisan yahay. Ha, mid kale update gareeyaad sheegtay.
Nabadda ma jirto.
Ani waageygii hore nabad lu ahaa jiray jacaylkii.
Oo soo bedelmay kaana hadda kan wax naga horeysa.
Dagaal la
Kaagii waa lasoo dhaafay, keenna wax naga horeysa.
Maxaa la maraya 2022 dagaal.
Jacaylka dagaal buu ku dhisan yahay.
Qofkaasi haddee si dhaba ku jeceshahay, ugu yaraan isbuucii mar ama laba mar waa inay madaxa kaa gashaa, waa inay maaragtay ku wareerisaa, wareeriso kugu xirtaa. Haddayna intaas sameynin oo heshiis aad tihidiin qofkaas ooba isdagaaleyninba, haddaad aragtid qofkaasi ma ku jecla. Waa 100% dumarka oo dhan ayaana ka wada siman.
Jacaylka horta sidiisaba dagaal ma ahane, waa nabad.
Sax.
Labada qofood ee isjecel waa inay farxad isa siiyaan. Farxaddaas faraha badan ayaa waxay dhalisaa xusuus qaali ah.
Waxaa keenaysa badnaanta.
Badnaanta.
Ma jacayl badni, laakiin waa sheeko badana.
Adiga gabdhaha u sheekaysidaa badan.
Adiga difaacooda.
Jacaylka waa soo daayay.
Waa isku mashquulna maa dhahda kal ilaa waa isugu baashaalna.
Waa iyadoo koobi baan hayaa maga codkii gabadhan soo koobi.
Ma saad hadlaa, sidee u hadlayso u hadlaa.
Ay, waa
Waaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب الماء في هذه كل تمام أسعد القالي ويا سلام دمانتينا. Halkaan naga daawanaysaan waa
Xiisaha Wararka, laakiin xiisaha Wararka kulli tamaamtaan iyo waxaas bugsaayaan.
Macnaha Iyaga soo mingelino.
Af Soomaaliga. Asxaabta, maanta waxaan idin wadaa asxaab inta badan aan guri ku wada nool nahay. Waaba taqaanaa ninka geeska jiro, waa milkiilaha saddexaad Xiisaha Wararka, mudane Qadar Wadani.
Saddexda.
Saddexaad ku jira. Koowaad iyo labaad adinka waa. Marka walaalkay Qashimayste, sidoo kale waxaa ku xigo oo dhexda noogu jira maanta Tig Boy. Asxaabta waxay u yaqaanaan Garasna waa la dhahaa, laakiin social mediaha aw TikTok aw YouTube asaga Waxaa waaye Tig Boy ugu qoran.
Meel walba tig la iska.
Sax boy malaha.
Waa fanaan dhinaca kalena, muxuu ahaa ii sheeg, laakiin hees walba, habeen walba hees walba meeluu geeyo. Habeen walba hees walba qora, meeluu geeyana Ma naqaano.
Malaha.
Marka bal saaxiibayaal, adigana search gareeya heesihiisa in lacala aa ku aragtiin YouTube iyo meelahaas maku jiraan.
Wallah kuwa iskaga jiraan.
Okay.
Ani ma filaan miihi. Maslaxa waa kara mar waa iska khayliya, waa iska hadlaa.
Sax.
Ya baasha Allah waa.
Marka waxaan rabnaa maanta barnaamijkan inaan ku falanqeyno. Waxaa maqli jirteen software hebel waa la update gareeyey, waxaan waa la update gareeyey, jacayl
Jacaylkiiba la
waa la update gareeyey jacaylka asagana, ma fahanteen?
Jacayl maxaa abdigelinaysaa? Jacayl waxaa la tahriib u aad.
Maxaa waay?
Jacaylka tahriib u aad Allah.
Jacaylka ma tahriib aada?
Tahriib.
Mistaa jecleeda tahriib.
Jacaylka naftigiisa tahriib aad Allah. Nin walba iyo naag walba isjeclaada maarta jacaylkay raadinayaan.
Sax. Saaxiibayaal, marka aan idin leenahay jacaylka waa la update gareeyey, waxaan ula jeednaa waxaa jirto muuqaal asxaabta dhan ay daawadeen oo la xiriira gabar TikToker ah, magaca ugu qoranaya gabadhii kow dheh, laakiin muhiimaddaa kasoo qaadanaynaa magaceeda ii gembiyey micnaha.
Kusoo.
Heblaaye Bella lahaa kolley.
Lula Bella.
Lula Bella miya? Ha, Lula Bella. Nin adiga ninka TikTok iskala wiilkiisa la joogo
Ah,
Lula Bella waxay dhahday jacaylka sidiisaba in haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aan ninka jecel nahay wuxuu ku ogaanayaa sirtiya waxay siisa ragga. Waxay tiri si aad u ogaatid, waxay dhahday toddobaadkii waa inay laba mar kula dagaashaa. Haddii aanan toddobaadkii laba mar la dagaalin ninka, annaga maba jeclinba haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Jacaylkii nabadda ahay lameeno.
Jacayl dagaalaa jira maxaa?
Kii farxadda ahay lameeno. Arrintaas Ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno.
Isku dhex jiraa jacaylka horta.
Aniga jacaylka horaa ugu yara batay, laakiin waxaa ila joogo ragga hadda jacaylka iyo afaarahaas ee u dhunduleela ila joogaan. Runtii inaa sheegtidaa la rabaa mugta, ani jacayl waa ka weynaaday. Marka jeceelooyaashii ay la joogaan, waxaan jeclahay inaan soo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo
Jecel waa karaa, Mr. Jecel waa
Ninka tiimkeena, asxaabteena dhanka jacaylka marka la yihahdo aada noogu faro dhuuban, number one kaalinta koowaad ku jiro, romantic man, soo dhow.
Horta waa laisnabaya hadad maqashay, ayadoo cad baan horta hor joognaa, way caddahay tan, isnabitaan way dhaaftay. Horta xoogoo dee qof insaan oo bini-aadan ee nool jacaylka laazim uu soo maraya waqtigiisa waqtiga kamid ah. Laakiin wuxuu rabaa ka xusitaan mase qoritaan inaad ka qorto baal Cadan baal madow intuu kaaga qormi karo jacaylka inaad kaaga qorto. Videogaas yar daawadoon arkay gabadha ay leedahay hadday hablaha Soomaaliyeed ku jecel yihiin, waxa u cadayna mase u qish ah sida imtixaanka oo kale ood ku ogaan karta inay gabadha ku jeceshahay in isbuuci laba mar aad isku dhacdiin ood kala carootiin. Taasanoo mid daba dhigayo, waxaan arkayay video isagana xalay gabadh gabdhaha TikTok isticmaalay Soomaaliyada kamid tahay leedahay ani iyo wiilkii aan isjeclaynay xiriirkii naga dhexeeyo isku xanaaqsan baa wuxuu soo qorayaa qalbi dooja maandhaya maandaweeya naxariisteydii wuu kusoo qoraya statuskiisa mase profilkiisa soo saaraya sawirkeeda, mana wada hadlayaan labadoodii.
Way isdagaalsan yihiin.
Way isdagaalsan yihiin. Marka Abaayo mase aboowe mid kamid a baa lagu soo qaadanaya profilekii.
Cadowjiisa Allah.
Horta markaan kan u guda galno, way jirtaa qofka markaad sida dhabka isku jeceshiin, ma dhihi kara ani horta markaad sida dhabka isku jecelnaa lasku dhacaa malaha, dagaalku waa kii jacaylku kii nasteexada lahayo, dagaal ma laha, laakiin wuu isoo maray halaha lili doondoonay jacaylo mehen jabkaaga ka sheekay baa la dhahaa.
Waya, jabkaaga dib aa udhiganayna hadda, fikirkii aragtida le kaada.
Dee fikirkii aragtida haddaan ka hadlo, horta way u bateen. Waa sababtay gabadha u mithaal ooga dhigtay in jacaylka gabdhaha Soomaaliyed inay ku jecel yihiin lagu ogaado inay ku caroodaan isbuuc ilaa laba jeer, laakiin way u bateen waay gabadha waxay tusaalaha kasoo qaadayso, way u bateen. Gabadha haddaysu kula dagaalin Ha, gabadha haddaysu kula dagaalin ma aaminsano inay ku jeceshahay.
Cabashadeena ku badatay.
Markaad dhahdo walaalaysaan maxaad ka wadaan, waxaan ku leedahay qof la jecel yahay la dagaala waa halku dhig buu noqdayba. Laakiin aniga Qadar ahaan waxaan aaminsanahay dagaalka inuu jacaylku dhisan yahay.
Jacaylkaba Dagaal ku dhisay.
Dagaal buu dhisan yahay. Ha, mid kale update gareeyaad sheegtay.
Nabadda ma jirto.
Ani waageygii hore nabad bu ahaa jacaylkii.
Oo soo bedelmay kaana hadda kan wax naga horeysa.
Dagaal la
Kaagii waa lasoo dhaafay, keenna wax naga horeysa.
Maxaa la maraya 2022 ah?
Ha.
Dagaal.
Jacaylka dagaal buu ku dhisan yahay.
Arkuwaarla iga maqan feer iyo faralaab miyaa oo jacaylka dhihi lahay.
Laakiin jacaylka maaragtay, horta gabdhaha sidoodaba ninka markay inay soo xergeliyaan rabaan ama inay gacan ku qabtaan ay rabaan, dagaalo badan ay siiyaan.
Isaga.
Ah, ninka naftiisa dagaalo badan la siinaa si gacanta loogu qabto.
Waay. Waaba lasoo xergelino, hey, see loola dagaalaa?
Si gacan loogu qabto.
Gacan see lagu qabanaa marka?
Ya?
Dagaalaa lagu qabanaa.
Dagaal lagu qabaa ninka haddii laga xanaajiyo, la dagaalo, macnaha niyadda dhan wuxuu ku haynaa naagti. Ilaa mar walba xanuunkii wixii dareensanaya mogtahay, niyadda naagti ku haynaa.
Isaga.
Ah, inuu ka fikiro mar walba Mar walba inuu wuxuu rabaa uu raaligeliyo.
Dagaalkii ay la dagaashay.
Niyaddu ku hayaa mar walba, niyaddu ku hayaa naagtaan halahaasay rabtaa bes.
Inuu niyadda ku hayo.
Ah, marka dagaalka taasay orgol leeyihiin.
Tigboyo niyadda siyaabo qurux badan oo macaan badan iyo xusuuso qaali ahaaba jire. Waxaa maqli jiray.
Taas ma arkaan.
Waxaa maqli jiray.
Taas ma arkaan.
Waxaa maqli jiray qofka dagaal isku barataan waxaad noqotaan saaxiibo dhaba. Hadda marka jeceel qofka dagaal isku baratiin jeceel dhaba.
Jecel si
Jacaylka dagaal ka bilaabay. Jacayl.
Dagaal bilaabay.
Sheekada ma xagga inta maa la keenay
Soo manguur ba la dhaho, soo manguurinay.
Muxuu ahaa ii sheeg, asxaabta dib ugu soo laabana. Horta nin walba fikirkiisa iyo asxaabta inaan iska qaraaxaysano. Anaga hal gurya ku wada nool nahay, saa idin sheegayba. Asxaabta aad bay u fara badan yihiin, waa bulsho badanahay. Waxaa jirto niman yahow marka laga hadlaayo jacaylka, horta sidiisaba dagaal ma ahani, waa nabad. Labada qofood ee isjecel waa inay farxad isa siiyaan. Farxaddaas faraha badan ayaa waxay dhalisaa xusuus qaali ah. Maskaxda waxaa jiro qayb waxay keedisaa Maya, wax walbay keedisaa qayb.
Xumaanta.
Qaybna waxaa jirto waxay qaabilsan tahay su-aal la weydiinayno, arrintan iyo arrintan bal ka waran. Qaybta keedka wax soo tufayso, su-aalay kaa weydiinay, jawaabteedana ma heshid. Waa sababaha inta badan adiga keligaa markaas la sheekeysanayso su-aalaha isku weydiinaysid, jawaabahoodana aaweynaysid. Waxaa waaye maskaxdii sheeko oo ku dugneeday soo tufaysaa, qaybta su-aal weydiinta kusoo boodayso, su-aala ku weydiinay. Ugu dambeyntiina waxaa laga qaadaa depressiona laga qaadaa. Haddii jawaabo fara badan oo naftaada maskaxdaada intay ku weydiisay aad jawaab u weysid, depressiona laga qaadaa. Horta jacaylka marka uu dagaal badan yahay waa run, way jiraan Waxa la yidhahdo waxaa jiro marka dhinaca laga hadlaa caafimaadka, gaslighting waxa la jiro. Gaslightingka waa qayb ka mid ah, muxuu ahaa, marka laga hadlayo narcissistiga, cilmu nafsiga. Gabadhii way ku mashquulinaysaa, buuq fara badanay kugu furaysaa, way kula dagaalaysaa, laakiin ma oga ayada dagaalkaas faraha badan aad samaynaysid. Haddii aad aragteen rag kugu jeclaanay, haddaa aragtay, waxaa jiro rag kale oo ayagana qaladaadkaaga markay ku bataan jaceyl walba aad u qabtid hal mar ku dhigaayo. No, wartan horta maxay ku waalaysaa, maxay madaxa kaaga gelaysaa?
Iska fasax.
Na orodoo baxo, naga tag rag dhahayaa jiro. Laakiinse wax ka fiican farxad, inaad qofkaa jeceshaa farxad siiso, farxaddiisa ka shaqeyso, horumarkiisa ka shaqeyso, wanaagiisa ka shaqeyso, in uu xanaaqo inaad ka ilaaliso ayaan ku ogaa. Ani kolley jaceylkiina hadda bogsooy, laakiin waxaa ogaa qofka la jecel yahay ayadoo murug yar laga ilaaliyo, ayadoo dhib yar laga ilaaliyo ani ogaan jiray.
Ilaa inta in laga ilaalin karaa marka qofka murugta mise xanaaqa?
Xanaaqa inta aaba wada socotiin
Inta aad jeceshaa ma intaa jeceshaa.
Inta jeceshaa ma
Intaa jeceshaa waayo qofka murugta haddaa u quurin, nafta haddaa u quurin, Qofkan ma quuraysid.
Marka intaad jeceshahay markaad dhahdo maraad nici doontaa imaani miya?
Ah, markaas waa ku furdaynayna.
Markii qofka uu ku naco waa goonigeeda, mogtahay, laakiin qofka inta is jeceshihiin farxadiisa ka shaqeeya.
Maya. Nolosha labadaba ku dhisan. Xaqiiqdaa waxay tahay horta kaaga waxba kama sheegi karo, ma ogeyn, mana soo gaarin.
Kan Labadaba isla socdaan.
Koronto. Cabdiqaadir Koronto, kaaga horta ma soo gaarin, mana ogi, waxna kama sheegi karin. Laakiin kan hadda jiro ee jiilkan kabtan ku ah xagga jacaylka.
Wow, waa hadda caddeey, haye.
Kabtan waa
Waa isku dhex jir jacaylka, dagaalka iyo farxaddaba labadaba. Labada qof ee ibni aadanka 24-ka saac ay wada hadlayaan. Waxaa jiro sheekh mashaa'ikhta Soomaalida kamid oo aada u dhegeysto, saaxiibana na isku yar wanaagsan xagga dhegeysiga, si kale iskuma naqaano, median iska naqaana.
Haddaan fahmay, ka soco.
Waan dhegeysanaa. Wuxuu dhahaa marka imise maalinkii messenger baad dhihi kartaa qofkan ku jeclahay? Dee wax kale qofka loo sheegay murti kale ma laha.
Mado waan ku
Waxaad maqlaysaa xiriirkeenu 6 sano u socdaa, 7 sano u socdaa. Waa xagga Ilaahay ka baryana wada hadlaysiin iyo habeen kasta labadii ciir guduud baan dhahnaa annagoo Soomaali ahaanteena. Labadii ciir guduud qofkaad wada hadlaysiin waan ku jeclahay ka badan ma haynisid.
Boring miya?
Soomaaliga dhammaanayo.
Boring miya?
Dagaalka marka waxaa keenaya inuu jacaylka sii dheereeyo.
Marka I love you boring aa lagu daray.
Ha, dagaal in la dhaliyo marka. Gabadha marka caawa dhahdo, beri dhahdo, beri dambe dhahdo, maalin kasta dhahdo, kugu daali, wax kale ma haysid.
Waqti la sii qaato.
Wallahi.
Maxaa kale? Wallahi maani billahi maxaa kale
Waa la sii jeclaa.
Qofkaan dagaaloo siiyey, mogtahay?
Hadalkiina ma jiro.
Dagaaloo siiyey, meesha waa ku jeclaada yaraanay, laakiin maanta waxaa soconayso tuugis iyo barnaamijyo saas.
Barnaamijku dheeraanaya calaa kulli xaal.
Waqtigaa sii soconaa.
Aniga horta wiilasheedoo kale aad tihiin oo idinka weynahay.
May, walaalaha wallahi, walaalaha wallahi.
Waxaan idiin sheegayaa horta marxaladda haasaawaha marka la yidhaahdo waa tababar ama training xilliga jacaylka la jilaayo loo tababaranayo. Beri ka maalin markii aada isguursataan oo guri wada tagtaan, qofkan iyo qofkan waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, farxaddiisa, familigiisa inaad dhex gasho, aada barato, inaad micnaha qofkan wax walba oo ku saabsan inaad og tahay.
Inaad sii ogaato.
Waxa shukaansi dhanba loo sameeyeba waa horta inaad qofkan baratid. Inkastoo aanan fursadaas laysa siinino oo ninkiina dhowrka xabo wadaayo, naagtiina dhowrka xabo wadayso. Kuwa wuxuu dhahaa ani hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Kuwa wuxuu dhahaa hooyaday aabe baa nool yihiin. Kuwa wuxuu dhahaa ani hooyaday Waxay isku qaldayaan marka, mataqaanaa, kuwa hooyadii waa dhimata dhahay.
Hadda sheekada socota.
Ha, waxay leedahay hooyo iiga waran. Hooyaday ani waa dhimatay, walaalu gacaliya mar hor muqdhino. Wax kale maahane, koo kale ku qaldoosaa ma
Kii kale dhila.
Kii hooyadii waa nool oo nolosha dhahay. Marka jaceylkiya wuxuu iska noqday jaceyl saas iska ah, laakiinse waxaa loogu talagalay gabadha. Weliba xitaa dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah in hadda layska dhaafay. Qishaa idin siinaa, barnaamijkan aan uga faa'iidaysanaa.
Ada naagta qishkad ma dhibirtaa?
Macnaha raggaan aan siinoya qishka. Meeshii la dhihi jiray hebelow iyo heblaayo lais dhihi jiray, hadda waa la iska dhaafay. Macnaha waxaa la diidaa in magac kale uu kaasoo fogto, baby, nolosheyda, macaanto, Xabiibti, xayaati, waxaas leeba gabadhi laano marba erey afkaaga soo qabto.
Xayaati.
Waxaa suurtagala magaceeda maalinta kuu sheegtay. Waxaa suurtagala marka hadda telefonaa la iska wac Hadda telefonaa la iska wacaa, mogtahay?
Daacad warana meesha ka socda.
Waxaa jirta mar ay iska hor imaanaysaan ama isku imaanaysiin oo kulmaysiin, Aad daqiiqado magaceeda niyo muxuu ahaa, ilaahow qof oo magaceeda ugu waca irid ma soo istaago oo aasdaysid caqabadaas. Laakiin adin keliya midinaysanine, aniga xitaa waagi aan jaceylka jiri
Maradka marantaa jacaylka maaray. Allah.
Muxuu ahaa?
Waxaan maqli Waxaas day waxa ka sokeeyana day.
Marka waxaad isku qaldaysaan haye maxaa?
Horta kuwa korontow gantaaladaad garaacayso, walaalkay Tigboy wuxuu ka ogyahay horta ma jiraan.
Wax dembi ah.
Isla xalay koobi bashka soo dhacay.
Garas waxaa leedahay.
Soo qaatay.
Muddo saacad iyo ka badana.
Ya.
Xalaan qof waxaan la hadlayay muddo saacad iyo ka badana. Muddo isku keen dambeysaan wada hadalno mase aan wada xiriirno. Lambarkii qofka magaciisa ma ku qornayn. Ani actually waxaa jira dadka hadduusa saameyn igu siliyaan qofka, waxaan strikes baalaha la dhayay maarata wax lagu save gareeyo, love love waxaas kaga save gareeya.
Emojka.
Emojiyadan ku save gareeya, magac ma ku qoro. Waa ila hadashay qoftii, magac Qadar bay leedahay, waan sheekaysana, waan la sheekaystay. Waxaan raadinayay muddo 10 daqiiqa ka mid a waqtiga ila hadlaysa codkeeda inaan soo saaro, maaha magaca xaggaa dhigba, inaan qof ahaanta garto. Waa garan waaye. Waxaan sameeyey haddana bal inaan haddana qofkan haddaad garan weydo tolo magaciisa un sheeg. Ma qofaad garan weyda magaciisa garan kartaa?
Maya.
Alla waxaa dhacay adagaa wixii xalay qabsadaa waxaa wax yar ma ahayn.
Ani hadda tusaalahayga wax aan kaa warhayo malaha, laakiin dhiiqo
Maya.
Xalay kula socday.
Alaa kulli xaal waxaa dhacay qofkaas baraha bulshadeedu ku xiran yahay. Laakiin waxaan xala arkayay mise ii muuqatay soo qaabkan wada hadlaynay qof waxna dhex mara ma ahayn. Waa tan aad leedahay marka islaamba gabadha waxay ku dhehaysaa hooye ka waran, waad u sheegtay muddo ka hor hooya way dhimatay. Ani waxaa laga yaaba marka qof detailska i siiyey inaan dib ugu noqdo detailska meel ay jirin aan aado. Waxaa keenaysa badnaanta.
Badnaanta.
Ma jacayl badni, laakiin waa sheeko badnaa.
Adiga gabdhaha u sheekaysidaa badan.
Jacaylkan ka soo
Difaac wadaa.
Gabdhaha u sheekaysidaa badan.
Jacaylka waa soo daayay, jacayl ma jiro, laakiin sheekada hasaawaha xumaan ma laha.
Asaawaha.
Ha, xumaan ma laha.
Waxba xumaana ma
Laakiin jacaylkaa daran qofku ii qaaday mise anaan u qaaday.
Waxaan ku weydiiyey muxuu ahaa jacaylkan oo hadda dagaalku isku bedelay oo in laisla dagaalo toddobaadkii laba mar ay tahay gabadha. Horta gabadha codkeeda xitaa ma shidan, anaga waa isku mashquulna maadhana kal ilaa waa isugu baashaalna.
Waa iyadoo koobi baan hayaa maga codkii gabadhan soo koobi.
Ma asaa hadda hadlaya, sidee u hadlaysa u hadlaa.
Ay, walahi.
Waaya weliba.
Waxayna nala daawada video gabadha.
Haddii gabar aada wada sheekeystaan, gabadhaasna aad ku wareersantaha qofkaas inay ku jeceshahay inaysan ku jecleen, waxaa ku kala sheegayaa hal arrin bis oo ku fududeynayso fikirkaaga oo ah yacni qofkan niyom ku jeceshahay mise waa hadee waa dareen ka wada sameeyin dumarka oo dhan, ma fahmaysaa, oo ku kal ogaan karta qofkan inay ku jeceshahay inaysan ku jecleen. Waxaasi waxaa waaye qofkaasi haddee si dhaba ku jeceshahay, ugu yaraan isbuucii mar ama laba mar waa inay madaxa kaa gashaa, waa inay maaragtay ku wareerisaa, wareeriso kugu xirtaa. Haddayna intaas sameynin oo heshiis aad tihidiin qofkaas ooba isdagaaleyninba, haddaad aragtid qofkaasi ma ku jecla, waa 100% dumarka oo dhan ayaana ka wada sameyn. Waa qaabka keliya aan u qeexno inaan qofkan aan jecelnahay. Haddaan aamusno oon iska dayno qofkan inaan la dagaalno, taa micnaheedu waxaa waaye jacaylkii aan u haynay anymore ma jiro, eesan ahayn marka horeba qofkaan maanan jeclan, dana gaara ayaan u joognay. Marka hana dhibsanin haddaa idinla dagaalo.
Haya jecelow.
Wallahi waxna waa iga baxeen, waxna igama bixin.
Maku soo maray jaceylkaas waalida ah oo dagaalka leh? Haye haye.
Soo maray.
Haye.
Waxaa soo maray mid isbuuci laba mar iska daaye, maalintii laba maray tahay. Ha isbuucan dheer oo qof nasta qofkaas waa nasta wallahi kaas Ani ma aha.
Isbuuc laba mar. Isbuuc laba mar
Maalinkii 10 jeer, habeenkii 10 kale. Hargeshii nafsa hooyashii hargal waa lii diiday. Laakiin qofka markaa wareysatana waa ku jeclaa lidhaah. Ma fahmin.
Hees waay, hees shan ba soo qaada, ma fahmin lahaa.
Ani marka jecelkaas ma fahmin ba. Carada waxaa keenayo hadalka khilaafka, waxaa keenayo qofka hadduu ku dhaho aan kuu taliyo oo tiraahdo ii talin maysid, oo ku yidhahda aan tashano oo dhahdo tashan mayno, bal inoo taliyo ku dhaho kuu talin maayo, carada iyo qaylida iyo buuqiis qabsiga wuu imaanaya. Waxaa keeni karana waxay tahay aqoon darrada labadan qof ee isjecel keenta. Waataad hore uga dhawaajisay, labadan qof haddaysa aqoon zaaid isku lahayn, Dabcigooda iyo dabeecadahoodana isku zaaid iskugu xeel dheereen oo aqoon kale isku lehen, isqabsi wuu imaanaya. Laakiin labada qof ee isjecel, isdabeecad garanayso, waqtiga soo wada qaadatay, issheeko fahanto, inaad isqabsato way adag tahay. Waxay isku qabsadaanna waxay ahaan kartaa wax wax ka tegay ee dee damiirka biniaadanka uu diidayo inuu qof midkood xanjigeed ku dhigtay noqoto. Laakiin waxay isku qabsanayaan labada qof, ani keygii oo kale haddaan kasoo qaado, mogtahay waxaa la yidhi inta tusaale qof kale u qaadan lahayd, ani waxaan jeclahay Qadar Wadani ahaan inaan tusaale nafteeda kasoo qaado. Waxaa dhici kara sad qofka u sheekaysanaysiin, mar baad sheekadu dacaylka mise dareenka markaad ka wada sheekaysanaysin labada qof, telefonkooda halsmay wada joogto, dareenka wuu ka tegi karaa labada qof inay ka wada hadlaan hasaawahooda.
Dareenkeedan?
Jacaylkooda mase sheekadooda xilligaa socoto. Dareen haasaawo sheekada way dhaafi kartaa, sheeko furan bay noqon kartaa.
Maxaa?
Fahmi kartaa labada qof markay private wada sheekaysanayaan iyo meel asxaabi joogto markay ka wada hadlayaan.
Hadda ku faham.
Marka sheekadooda privacy way dhaafi kartaa, mise midka kuwan iyaga labada dhexdooda way furnaan kartaa. Isqabsiyadaa kamid ah qaarka xasuusta waxaa kamid ah mar sheekada hadday furmato, Soomaali baa nahay, Soomaaliyana kasoo jeednaa, dee xilligii la dhihi jiray reer hebelkee tahay iyo waa la iska daayay. Hadda waa sheeko, waa iyadana waa la update gareeyay. Waxaa la dhahaa nin maamul goboleedkee kasoo jeedaa.
Waa la qurxiyey.
Waa la qurxiyey. Update baa la dhahaa, qurxin maaha. Waa la update gareeyey. Qofka lahjadiisa haddaad soo saari weydo, nin waxaa leedahay dee maamul goboleedkaaga igu qalad ii baas, waa garanaysa qofka. Marka mararka qaar markasta sheekada loo wado, adiga qofkii jacaylkeeda ka dhexeeyo meesha joogo, asxaabtiina dhex fadhidin, adoo dan qaara gaara ka lahayn, markaas ka xanaaji islahayn, waxba ku mudaynin, ku fooraarin oo asaga fartu ku fiiqin, markaad meelo qaar tataawato, qofkii iska xanaaqaya. Ma xanaaqay, xanaaqi meesha ugama tegayo. Wuxuu rabaa hadhow marka sida qaaska markaad uga hadlaysiin inaad xanaaqi haddaa ka raaligeliso.
Horta raaligelintiis waa wax la isku haystaba.
Marka dhibka waxaa keenay xanaaqa, qofkan raaligelin buu kaaga bartay, wuuna kaaga baahan yahay. Soomaalida waxay dhahdaa nyaanyuur meeshay macal ku bartay ayay macalul ugu dhimataa. Wax lagaaga barto marnaha diidin.
Marka waxa loo xanaaqaya raaligelintii la rabaa.
Raaligelinta la rabaa.
Adoon gardarnayn, adoo gardaran isgiiji. Raaligelin gardaran qaado, yaa lagu garqaadin, garqaado noqo, garsoorkaagana mid kugu kooban ha noqdo. Marka qofkan xanaaqayo mar walba inaad raaligeliso horta la qabsay waa xaqiiqda dhabta. Aniga intan ku sameeyey, maxaa la dhahaa, baaritaanka jacaylada aniga Qadar Wadani ahaan soo maray, waxaa guusha ku raacay qofkaas uu ku raaco waxay tahay raalli noqdaad ka badisay. Marka qofkan ma ku jecel yahay mase kuma jecla?
Wax ka barta, haye.
Waa su-aasha isweydiinta mudan oo rabo team family xiisaha wararka inay iga soo jawaabaan Qadar Wadani ahaan. Qofkan ma ku jecel yahay markay inantu leedahay, maaha in ayada khilaafay, laakiin qofka aad maalin walba adiga raaligelinayso ma ahay danta gaarka ee adiga aniga Qadar Wadani iga dhex daatay inaan qofkaas raaligeliyo Ha, laakiin qofkan wuxuu la qabsaday asagana Inaan raaligeliyo aniga.
mar walba. in la raaligeliyo.
Anaa asaa iga qaldan, anaa liga qaldan yahay. Yaa la raaligelin lahaa? Aniga ma aha, waa lii xanaaqaya. Goormaa la rabaa hadalkii lii furo inaan dhaho raalli noqo, ilaa hadal already qofka haddii uu iga raayso.
Ma isdhihi karnaa marka waxa la yidhahdo cilmi sayniska narcissistic waxa la jiro dabeecadahooda narcissistiga dadka ah qayb kama ahan inay qaataan wax la yidhaahdo qaladka, maba qaldamaanba, sorry ma qoraan, waa iga raali noqona ma qoraan. Mar walba waa inaad iga raali gelisaa. Marka aad ku celcelisid sheekada oo aad micnaha dhacdo dhaba inay kaa qaldanta aad soo xaqiijisidna, waxaa lagu leeyahay inaan sidaas iyo sidaas sameeyo adigaa igu kalifay. Maxaa ka dhacday hadda raaligeliya aad?
Waxaad ku kaliftay raaligelintii lagaga bartaad la soo daha saacadihii baa dib dhacay adiga xilligaad cuntada qaadanaysa.
Garasaan siinayna, haye, garasaan siinayna.
Maya, qofka Markasta inaa raaligelisa asiga lee rabo. Qofkaas malaha qof adiga jeceshahay lewaa.
Adiga aad jeceshahay.
Ha.
Haye.
Waayo qofka adiga waa jeceshahay, hadduu ku raaligeliya, haddii qofkaas macnaha danba ku jirtaba raaligelintu as mar walba ku raaligelinaya, kumaba jecel, muxuu kaa raaligelinaa?
Waa saas.
Laakiin adaa jecel, mar walba inaad raaligelisay noqonay.
Okay, marka qoftaas marka kula dagaalooso raaligelinta kaa rabta ma ku jecla miya marka?
Usug markaa.
Way kula dagaashay, adaa idaa kaa gardarneed. Yaa la raaligelinaya marka?
Haye, wuu kula Ayadina
Iyada inay raaligeliseen.
Laakiin iyada meesha iga raaligelinaya, anaa raaligelinaya.
Haye.
Qofkaas qofka aan jeclaa lewaa.
Sax, adila jecel.
Ilaa intay sii wada socon kartid marka.
Qofkaas dan kaa lahaa marka.
Qofka aad jeceshahay ilaa inta qofka adiga keliya aad jeceshahay ku jecleen, jacaylka hadduu labada dhinac ka dhisnayn, baa mar baa mid baa dhumaya.
Okay, haddaba
Qofkaad adiga jeceshahay asaga ku jecleen, ilaa intee leeg baa raali geli kartaa?
Haddaba waxaa aada u qurux badnayd in gabar ka mid ah ay caadi noola fadhiiso doodan ay nagala qayb gasho, maadaama arrimahan ay yihiin arrimaha hadda taagan oo update-ka ah ay yihiin.
Barnaamijkan barnaamijka xigaa soo qaadan doonaa inaan
Ii sheeg.
Arrimaheena wax
Waxaan samayn doonaa part two barnaamijka u sameyneynaa, gabarna waan soo fadhiisin doonaa, laakiin waxaan idin sheegayaa Anoo fikirka gabdhaha ku hadlayo, waxay aaminsan yihiin gabdhaha, gabadhan haddaysan kugu qabsan, maxaa iisoo wici weysay? Maxaad muxuu ii sheeg, saas iyo saas iigu samayn weysay? Maxaad iigu imaan weysay? Maxaad u yeeli weysay? Haddaysan kugula dagaalin oo aysan kugu qabsanin, gabdhaheenna waxay aaminsan yihiin inaysan bataataba ku jeclayn. Qofka ay rabaan oo ay jecel yihiin ayay la dagaalaan, ayay wax ku qabsadaan. Laakiin haddaysanba ku jeclaan, baxay kugu qabsane kaarleysa kaa tahay. Haddaad soo wacdid ma kala jecla, haddaadan soo wicid ma kala jecla, haddaa u imaatid ma kala jecla, haddaadan, laakiin intay ku jecel yihiin ayay rabaan inaad muxuu u imaatid. Haddaa u imaan weysidna waa kula dagaalay. Inaad soo wacday rabaan, haddaad soo wici weysidna waa kula dagaalay.
Okay, intaada xiri ka hor barnaamijka, horta tig baan su'aal yar rabaa inuu weydiiyo aad iga dhex guuxaysa inta barnaamijka socday, laakiin aan raba qaybihiisa dambe inaan kusoo qaato oo hordhac iyo horaalka aan kasoo qaadan barnaamijka. Waxaan rabaa inuu weydiiyo qofka xiriirkeeda ka dhexeeyo. Horta Soomaalidu waxay dhahdaa tukaha been way sheegtaa baa la yiri, laakiin kuma mahdo. Tukaha nasiib uu caano ku arko u qabaa, laakiin calaf ku calfo ma laha. Qofkii xiriir iyo hasaawa idinka dhexeeyey ama ubad baad isku dhasheen, waad kala tagteen, waqti calafkii baa dhammaaday, waqtigii meesha ku dhammaaday. Waxaa jira qofkii markaad kala dhammaatiin oo muddo laga soo wareego ama uu normal noloshaadii hore u arko, markaad haasaabo kale jacayl kala bilowdo, haasaabo kale iyo jacaylo kale iyo xiriiro kale, nolol kale aad bilaabatay, ama guurso ama ha guursanin, waa adiga yeelka. Waxaa isbedelayo mostly saasoo aniga inta aan kamid ka ahay dhalintan, ani generationkan aniga kabtan ku ahay oo aniga maogtahay nafteeda marka hore tusaale kasoo qaataa. Waxaa dhacday inaan profiladeena bedelno ama statusyadeena qurxino waqtiyada qaar, qofkaan hasaawihii jacaylka la jilayna amase qofka marwada markaa noo ah, annagoo tusayna dareen zaa'idan aan u qabno qoftaas, kana gadayna bulshada inagu xiran. Profilekaagu markaad bedesho, xor baad u tahay, shaksi baad tahay.
Marka sawirkeed in lasoo saarnaado.
Qoftan cusub ayaad kaala hadlaya, tii aad kala tagteen maaha.
Maya, sawirkeed in lasoo saaro.
Adaa saaranaya, iyadu kuma dhesiisaan, adaa jeclaystay mase adaa go'aansaday?
Waaba qalad koowaad aad samayso waayba gabadh.
Sidaa u samaysay, xor baan unahay, keligeed baan shukaansadaa, profile baad sheegi, wejigan ku xiran haddaan rabo.
Taas qancin maahan.
Ii sug adiga.
Adaa is dhibaateynayo.
Adi qancinaya, iyada qancinaya maaha, dhegeyso. Laa ilaaha. Anaa la jeclaaday, waxaa dhacaysa
Asxaabta, barnaamijkan wuu dheer yahay, qayb labaadaa jiri doonto. Saaxiibkii sheekada wuu sii wadi doonaa.
labaad marka. Qaybta labaad wuu ku dhamaystiri doonaa.
Waa nin aan micnaha inta badan jaceyladiisa aan dhex joog ka ahay.
Waa ninka ka shaqeeya jacaylada inay burburaan, ninka ka shaqeeyo asaga.
Marka waxaa ii sheeg, waa sheekooyinka ugu dambeyntii barnaamijkan hadduu saddex qayb nala galo ama afar qayb hadduu nala galo, maadaama ana asxaab isxog wareysataa iska xog hayso, Waxaan ugu dambeyn samayn doonaa nin walba qof xiriir jacayl uu soo dhex maray, xabaday kala tageen, aan waxaan uga dhigi doonaa gaadmo intaan usoo fadhiisinaa barnaamijka soo qaybgalaya.
Waa is ognahay.
Anina too hore aan u kala tagnay.
Ala keena. Ala soo qabana.
Iyo tan cusub ay joogta, tii hore lala barbar dhigi doono, tan cusub ay joogto say fikradooda u arkaan.
Too horena waa hela.
Jecleed.
Too horena waa hela.
Taad joogtana waa
too hadda joogtana waa hela.
Tii horena waa hele.
Too kale cusubna waan lii samayn karaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.